Soo maaha sidaa? SSC guul baanu leenahay. Xildhibaanka xildhibaanadeennii madaxweynaha inoo soo doortay baa inala jooga. Aan dhegaysanno khudbaddeenna.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay dabaaldeg aad u ballaadhan, kaasoo lagu taageerayo go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa in gobollada SSC ay noqonayaan maamul u gaara kana mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa lama taabtaan. Annagaa u taagan, annagaa ilaalinaynaa. Cid ku dhacda inay kala goystaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ku ammaanaynaa go'aanka geesinimada leh ay ka qaadatay arrinta dadka SSC.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantoo kale shucuurteeda lama soo koobi karo. Waan muraar dilaacaynaa, waan qaracmaynaa, farxad baan la ooyaynaa.
Halkan uga hambalyaynaynaa anigoo ah xildhibaan ka mid a xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo, oo ah xildhibaanadii soo doortay madaxweynaha wakhtigan adag, xaaladda adag kala soo dabaashay deegaanada SSC Khaatumo. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda qaranka oo uu hoggaaminayo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Intaa ka gadaal, maanta halkan aan taagannahay waxaad ku soo gaadheen ismaqal iyo kala dambayn. Waxaan ku soo gaadhnay dhiig aynu u shubnay muddo 10 bilooda deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Dhalinyaro waxaa weeye gabdho iyo wiilalaba leh oo aan curannin ayaa waxaa weeye u shahiiday, u godgalay, u lixaad beelay. Waxaa weeye qaarkoodna maanta ay sariiraha u saaran yihiin. Bulshada reer Khaatumo waxaan dardaarmayaa wadajir iyo waxaa weeye midnimo iyo nabad inaad garbaha isqabsataan. Muuse waa la soo afjaray. Wax waqooyi la yidhaahdo ay cid gaara ku tabadoonato oo ay ka hadasho haba yaraatee ma jirto. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa lama taabtaan. Annagaa u taagan, annagaa ilaalinaynaa. Cid ku dhacda inay kala goystaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ku ammaanaynaa go'aanka geesinimada leh ay ka qaadatay arrinta dadka SSC iyo Khaatumo ee ku dhaca leh. Waxaa weeye mar labaad baannu madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada uga mahad celinaynaa.
Celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo calankaas dhiigga iyo dhuuxaba u shubtay oo garab istaag u muujisay oo u dhimatay oo u dhaawacantay oo dhaqaale ku bixisay inaan guushan maanta gaadhno. Waxaan u mahad celinaynaa isimada iyo cid kasta oo waxa weeye inay maanta SSC horumarkaa gaadho furo u ahayd.
Dad waxaan noqonay mowqif leh. Waxaa weeye maamulka daciifka ahee SNM-na waxaa weeye maanta gobolkiisaa sii dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leenahay hambalyo, waxaad gudateen waajibaadni saarnaa. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka Khaatumo. Waxaan leeyahay aynu isu dowladayno, waxaa weeye aynu dalkeenna ilaashanno.
Iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay aqoonsigeenna. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha fulinta oo dhammaantood ka shaqeeyey maanta inaan halkan soo gaadhno. Waxaan halkan uga ducaynaynaa shuhadadii maanta dhiigooda ay ku timid tan aan ku naaloonayno, aan ku faraxsannahay. Dhammaan shacabka SSC meel kastoo ay joogaanba maanta ay farxaddu isgaadhay.
Ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waa mahadsan tahay 100%. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, Master Fiqi. Waxaan leenahay beerka idinka ogsoona dhammaantiinba.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Fiqi.
Waynu gaadhnay maanta meeshii aynu doonaynay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha.